Maanta waxaan halkan kugu wacay inaan kuu sheego arrin. So ani aad wax badan aan sheekeysanaynay, wax badan aa xiriirkeena soo socday ilaa 4 sano, ilaa 3 sano, 4 sano xeraa nooga harsan, waa ogtahay. Markaas oo xiriirka hadduu dheeraado waxba faa'iido ma lahan. Anaga intaan ilaa dugsi sare isla soo dhameynay, inaa soo isla soconay. Hadda waxaa rabaa markaas oo xiriirkeena dheeraa in aan soo gaabino ama aan isguursano. So teeda kale ma dhacdo gabar dhehayso nin aan isguursano, laakiin ani aad soo jecelkeena meesha yaalo. Marka haddaa garan weyse, waa inaan dhiig kusoo xasuusiyaa. So intaan ka badanna waqti marab inaan xaggaada kusii lumiyo. Haddaan isguursanayno, okay, haddaan isguursanayno, so waa in la kala tagaa qurux badan. 4 sano waqti yar maahan. Intaan kadibna misla sii joogi karna ani adi. Hadda maxaa go'aankaaga marka, maxaa kusoo fikirtay?
Arrintaa ka hadasho waa runtaada. Muddo ayaa sheekeysanaynay. Waan ogahay gabarna waa tahay oo waqti kugu socdo. Anigoo ma jecli intaa ka badan inaan waqti kaa dhumiyo. Waan jeclahay inaa xaaskay noqotid oo aan ku guursado. Waxaan mar horeeto kugu imaan la'aa ama kuu dhihi la'aa baa xilliga guurkeena la gaaran waxay ahayd hal arrin ayaa jirtay oo aan kaala xishoonayay mar walba inaan ku dhaho waa sameynayaa. Maanta haddii aaba arrinta adi iisoo bandhigto, halkan igu ballimiso, wax walbaa ka hadashan, waa i farxadda, waayo waxaan helayaa jaaniskaan wax kugu sheegi lahaa. Arrintaa wata waxay tahay baa guurkaaga waa rabaa inaa ku doonto u tago, waxba diyaara u ahay, laakiin hal arrin aan wata ayaa jirto. Ma aqaan arrintaas inaad fulin kartid iyo in kaleeto.
Maxaa waaye?
Arrintaa wata waxay tahay, aniga waxaan u baahanahay aniga adiga markaan isguursano in wax walba aan ka dhigano 50-50 ama 50-50. Aniga haddaa kirada guriga aan bixinayo, biilka inaad bixisid. Haddii aniga aan bixinayo biilka, inaad adiga kirada aad bixisid. Aniga ma rabo inaan qaado mas'uuliyadda wax walba, inaan kirada bixiyo, biilka bixiyo, wax walbaa bixiyo ma rabo. Waxaan rabaa aniga adiga wax walba inaan wada qaybsano. Arrintaas ayaan wataa. Siday kula tahay iyo haddaad diyaar u tahay, go'aankii adaa iskale.
Horta saa sheegta qalad waaye. Teeda kale weligeed maysa dhicin Soomaali isguursanayso oo dhehayso 50-50 wax walba loo bixinayaa. Soo teeda kale anaga dhalinyaro Soomaaliyeed aan ahne, soo dhaqankeena ma ahan. Dhaqanku wuxuu yahay ninka wax guursanaayo inuu wax kasta bixiyo. Teeda kale daa kusii raaciyo, macnaha Soomaalidu markii la guuray, markii qurbaha la tagay, soo dhaqan gaalay qaateen. Anaga diinteena Islaamka ma ahan labada isguursanayso inay 50-50 bixiyaan oo qofbo biilkiisa laga rabo. Soo teeda kale haddii laga soo gudbo intaas dhan, aniga maanta xitaa haddaan shaqeeyo ma bixinayo biilka oo hadda sheegoonayso, macnaha 50-50gaas. Soo teeda kale adaa nin rag ah, adaa wax walba lagaa rabaa. So haddaa wax walba aa awoodid waa diyaar. Haddii aadan awoodinne dhib ma lahan, mid kala imaanayo oo wax kasta awoodo oo wax kasta bixinaayo. Marka qasab meesha ma yaalo. Haddii aa ogashahay inaa wax walba bixisid, diyaaraan ahay. So shalay waa ku jeclaa, maantana waa ku jeclahay. Haddii aad diidid laakiin inaa oo wax 50-50 aa dhehaysid amba aad ku adkeysanaysid, so ana diyaar ma ihi taas inaa qaato.
Arrintaa ka hadashay arrin sax waaye. Dhalinyarada Soomaaliyeed markay isguursanayaan ama guud ahaan Soomaalida, ninka ayaa mas'uuliyadda qaado, laakiin waxaa u malaysaa arrintaas in laga fiican yahay, waayo gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin oo keliya ama aqligoodu wuxuu yahay inay guriga isdhex fadhiyaan, loo soo shaqeeyo, wax walba loo taro, caafimaadkooda, biilkooda, noloshooda. Adiga qof bini aadam baa tahay, fikir, subax ilaa habeen gurigaa dhex fadhidaa rabtaa, inaad shaqaysatid ma rabtid, wax kastana guri laguu keeno fadhigaaga ku raaxaysatid aa rabtaa. Waxaas wax aqligal noqonaya ma lahan. Aniga haddii aan guurkaas aan diyaar u ahay, waa in 50-50 ama 50-50 aan wada baxsanaa. Sida kaa muuqatana inaad diyaar u ahayn aa ii sheegtay, waana kaa raaligelinayaa inta sannadood ee aan waqtiga kaa dhumiyey. Aniga walaashay diyaar uma ihi inaan wax walba mas'uuliyadda qaado. Laba qaab waxaa igula hadashay ay kugu jirto isla weyne oo ah xataa haddii aan shaqaynayo lagama yaabo inaad bixiyaa tiri, adiga aad bixisaa. Marka arrinta saas hadday tahay, waxaa ku dhihi lahaa walaashay, aniga saasaa rabaa, haddaadan rabin.
Arrinta aad ka hadashay anigu diyaar uma ihi. Xitaa lacag kastoo aan haysto xitaa ma bixinayo waxaad sheeganaysid. Marka intaa horta waqtiga ga soo lumisan dhimalaan taas cajir aa barto unbay ahayd. So teeda kale wuu imaanayaa qof wax kasta aan awoodo ii siinaayo, wax walba oo guri loogu baahan yahay oo ii qabanaayo, aan 50-50 dhehaynin. So adina marka khayr aa ku rajeynaya.